Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi ayaa si wadajir kulamo kala duwan ula qaatay saraakiisha qeybaha AMISOM iyo sidoo kale taliyaha ugu sareeya howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya, Jeneraal Ndegeya Diomede. Ujeedka kulankani ayaa ahaa sidii baaritaan degdeg ah loogu sameyn lahaa dhacdadii argagaxa lahayd ee ciidamada AMISOM ay ku xasuuqeen, Allah u naxariistee, dad shacab ah oo ku nool deegaanka Golweyn ee Shabeellaha Hoose. Duqa Muqdisho Cumar Filish iyo gudoomiye Cabdulqaadir Maxamed Nuura ayaa u sheegay madaxa AMISOM inaan la aqbali karin falkaasi gurcan ee lagu dilay 7 qof oo shacab ah, islamarkaana loo baahan yahay in marxuumiintaasi iyo heladooda ay si deg deg ah ay u helaan cadaalad. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan AMISOM ay dad shacab ah oo aan waxba galabsan ay ku xasuuqeen deegaanka Golweyn ee hoostaga magaalada Marka, iyagoona halkaasi ku dilay 7 qof oo ay ku jiraan dad joogay baar. Ehelada dadka la laayay oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in aan meydka dadka la dilay aan la aasi doonin ilaa iyo cadaalad ay helaan, islamarkaana madaxda dowladda federaalka ka dalbaday inay wax ka qabtaan xasuuqii dhacay.
Cabasho ka nahay ciidanka AMISOM oo maantayna dilay 7 qofood ayay afarna beertooda kala soo baxeen. Waxaa ka mid ahay odagii beertiiska lahaa oo Cumar Xasan la yidhaahdo, Cumar Ganey. Waxaa ka mid ahay shaqaalihiisa saddex nin oo baabuur uga hadlaysnay oo baabuur samaysanayey. Dadkii waa la dilay, waa la soo aruuriyey, madaxa xabad lagala dhacay. Isla markaas 100 mitir meel u jirta ayaa loo jiiday, miino ayaa la kor saaray. Markii meel laysugu geeyey waa lagu qarxiyey. Waa arrin rootiino mar walba dhacda, bishii ama 15-kii cashaba raashiinay waddada marsiiyaan, waxay ku dilaan dad. Laakiin maanta waxay ahayd arrin uguba oo nagu cusub. Haddii aad dhiig leedihiin dowladda ee shacabka ummadda Soomaaliyeed waa inay noo qiirooto, waa inay wax nala qabato.
Waxaa ila dhashtay wiilka labada lugood laga helay, asagoo jiifo ayay AMISOM guriga ugu gashay, soo baxsatay. Markay soo bixisay kadibna waa xabadaysay. Xabadihii kadibna inta isku xirtay lix nin ee godgelisay ee miino meesha ku jirta ku qarxisay. Dowladda waxaan ka codsanaa, AMISOM waana dhammaysay. Haddaan nahay gobolka Shabeellaha Hoose, safar ma aadi karno, beerahayna ma qodo karno, ari ma raaci karno, lo ma daajisan karno. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay wax ka qabato.